Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa booqasho rasmi ah ka helay madaxweynaha dalka Gini, waxaana ujeeddada safarkiisu ahayd sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka labada waddan, islamarkaasina looga soo wada hadli lahaa dhinaca iskaashiga ganacsiga iyo waxyaabaha kale ee soo raaca. Waxaana wafdiga madaxweynaha oo ay booqashadiisu qaadan doontaa muddo 2 maalmood ah, iyadoo halkaasi uu kulamo kala duwan la yeelanayo mas-uuliyiinta dalkaasi uu booqashada ku tegey. Haddaba, si aannu xogogaal ugu noqonno safarka madaxweynaha, ayaa dadweynaha reer Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, ay dareenkooda ka muujiyeen safarkaasi iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay iyo waxyaabaha ku xeeran. Waxaana dadweynaha reer Boorama oo ka hadlaya safarka madaxweynaha iyo waxyaabaha uu soo kordhiyey waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigu waxaan ahay Ismaaciil Dabshid, waxaan ka mid ahay ganacsatada ka shaqaysata sentarka magaalada Boorama. Haddii aan fikirkeyga ka dhiibto macnaha kulankan safarkan madaxweynuhu ku baxay oo ku tegey dalka Guinea, anu waxaan qabaa inuu yahay safar taariikhiya. Sababaha haddii aan sababeeyo waxay noqonaysaa, dee waxaan la yaabanayn Etoobiya markii madaxweynuhu tegey si labada dal oo la aqoonsiyay labada calan la isaga dhigay. Maantana tiyoo kala dhacday. Waxay tani sii dheer tahay in madaxweynihii dalka Guinea Bissau Guinea uu ku soo dhoweeyo madaxweynaha madaarka. Markaas waa safar taariikhiya, waa guul bay u tahay dhammaan Somaliland. Ummaddan xidhantayna waxaasoo kale markay yimaadaan waa la furfurmayaa. Markaan waxaan qabaa inuu safar taarikhi yahay, guulna uu ka soo hoyey safarka. Waxaan ahay businessman. Businessmanku wuxuu saadaaliyaa siyaasadda waddanku markay si meel fiican u socotana businesskiisu fiicnaanaya, laakiin markay shikigalana waa down buu noqonaya. Marka annaga saadaasheeda iyo rajada aan qabnaa aad iyo aad bay u fiican tahay. Horta waxaa tusaale kugu filan, marka waxa la qiiminaya waxa la eegaa eg innaga Somaliland ahaan waxa inaga baahi badan dadkan aan u tegayno. Ummaddan waxay ku qanceen siyaasaddeenna iyo sida ay wax u socdaan. Ummaddani sida u dhaqaaqda lagu qancay. Markaa ummaddan markii ay ogaadeen inagu halkan aan marayna ay iyagu dareemeen ayay keentay in innaga inoo yeedho. Waxaan qabaa shacabka Somaliland maanta halka ay joogaan iyo sida isku haystaan in libinlaab iyo tobanlaab ay dunidu inaga aaminsantay. Markaa inagu horaan dhaqanay aqoonsigii tanaaba ka fiicanba. Inagu san hadday u socoto, dee anuu baasaboorkayga haddaan ku safro waa guul, wayna soo socotaa insha Allah.
Madaxweynuhu wuxuu baxay socod safar shaqo oo sida idaacadaha aan ka maqlay uu tegayo waddanka Guinea Conakry. Guinea Conakry waddamadii lixdameeyadii xoroobay buu ahaa. Kolleyse waxa uu tegayna un waxa weeye wax danta ummadda ah iyo casuumadu ka helay madaxweynaha dalkaas. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa inuu safarkaa kala yimaado guul iyo ictiraaf.
Waxaan ku jirnaa dareenkii dadweynaha ee safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegey dalka Gini. Waxaa isaguna dareenkiisa muujinaya. Magacago saddex.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygoo saddexaad Samiir Xuseen Cabdilaahi baa la ydhahdaa. Rumaantii dareenka madaxweynaha waxaan leeyahay dee waa guul Somaliland u soo hoyatay oo insha Allahu tacaala oo laga filayo inuu maaragtay horumarka iyo hadduu Alla ku rooye waxyaabaha inuu kala soo hadlo. Dee safarkaa uu ku tegeyna waa safar wacan oo ummadda reer Somaliland indhahoo caalamka ay ku soo jiidanayaan. Marka inay dee maaragtay insha Allahu tacaala uu guul kala soo hooyo uu hadduu Alla ku rooyahay shaqa uu xaggaa uu ku tegay safarkaasi.
Magacago saddex.
Magacayga waxaa la yidhaha Ibraahim Cismaan Jimcaale.
Ibraahim, bal dareenkaaga iyo shucuurtaada waxaad nooga warantaa safarkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu ambabaxay dalka Gini.
Waxaan ka filayaa oon u malaynayaa inuu nimco inooga keenayo halkaas oo isagoo maca aqoonsigii wada, waayo dee awal dhulkaa ma gaadhi jirin, laakiin maanta safarkiisu aad buu u dheeryahay. Markaa waxaan rajo aad iyo aad macaan baan dee ka qabnaa.
Madaxweynaha waxaan u soo dhowaynayaa safarkaa uu ku tegey Guinea. Waxaan u arkaa mid aad u wanaagsan oo interrelation society-ga ama foreign affairska soo jiidanaya, waana soo dhowaynaya. Madaxweynaha iyagii weeyaan, madaxweyne qaran weeyaan. Aad iyo aad baan u soo dhoweyn madaxweynuhuna, hambalyaan leeyahay. Arrimaha dibaddana inuu xoojiyo oo uu interrelation ama reconciliationkeena soo dhoweeyaan jecelahay.
Kolley Somalilandna waxay u baahan tahay Ina Afrika dee ay ka mid tahay. Waa barashadii koowaad baan leeyahay anugu ee Guinea aan xidhiidh ku wada yeelanno. Marka wassalaamu calaykum.
Marka maxaad odhan lahayd dadweynaha reer Somaliland iyo xukuumaddaba?
Waxaan leeyahay Midowga Afrika laga qayb galo iyo sidii loo baran lahaa Afrika.
Madaxweynaha waan ku faraxsanahay sida fiican uu tegey. Waxaan ku yidhi waan ku ducaynayaa.
Waxaan soo dhowaynayaa safarka madaxweynuhu ku maqan yahay oo ah dee kii ugu wanaagsanaa imika uu tegeyba. Waxaan u malaynayaa inuu nana soo qaaday ictiraafkii oo dhan. Aad iyo aad baan u hambalynayaa anugu madaxweynaha.
Ay ka bixinayeen safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Magaca?
Jaamac Cabdilaahi Axmed Bakistaani.
Jaamac, bal waxaad ka warantaa sida aad u aragto safarka madaxweynaha iyo waxyaabaha faa'iidada uu keeni doono.
Kolley dadaal buu ku jiraa madaxweynuhu, waxaana weeye safarkiisaasi aad iyo aad baan u taageersannahay haddaan reer Boorama nahay. Waa safarkii la filayey, waxaana weeye waddanku dee in loo jiheeyo oo ictiraafka uu u dadaalayo. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, guul uun baan ka filanaynaa. Madaxweynaha waan taageersannahay, waan ku garab taagannahay. Waxaan adduunkana u sheegaynaa, warna qanciya oo na siiya ictiraafka. Waan galabsannay ictiraafka.
Waxaan doonaya inaan ka hadlo safarkuu madaxweynuhu Gini ku tegey. Gini waa waddamada galbeedka Afrika. Anuu aragtida waxaan isleeyahay waa meesha albaabka ugu dhow ee galbeedka Afrika ama Afrikaba laga heli karo ictiraaf. Runtii waxaan u arkaa tallaabo madaxweynuhu hore u qaaday, horay u qaaday, waana mid soo dedejinaysa Somaliland inay ictiraaf hesho.
Dadweynaha reer Boorama ayaa sida la og yahay ku tilmaamay safarkaasi inuu yahay mid faa'iido ballaadhan ay ugu jirto xukuumadda Somaliland. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.